Maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid cutubka ciidanka Talyaaniga ee Taakuleynta Shacabka. Deeqdani oo ka koobneyd noocyo kala duwan ee raashinka ah waxaa loogu talagalay in lagu taageero qoysaska iyo bulshada ku nool labada degmo. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Howlwadaag Cadnaan Maxamed iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Cabdicasiis Xuseen Nuur Gesi ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidanka Talyaaniga ee Taakuleynta Shacabka, taageerida ay u fidiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Marka labaad waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo safaaradda Talyaaniga, ciidamada Talyaaniga gaar ahaan. Haddii aanaa maamulka degmada Howlwadaag, markii koowaad oo aan mahad celin ugu imaahayna ma ahan, dhowr maraa ugu nimid. Degmada Howlwadaag degmo weyn waaye. Safaaradda Talyaaniga, siiba ciidamada Talyaaniga iyo reer Howlwadaagna waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo aada u weyn. Mar walba garab iyo gaashaanay u yihiin, dhowr mar ayay hore u caawiyeen. Anoo dadkii ka mas-uul ah, waxaan rabaa inaan kusoo koobo mahadcelin. Tan labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibtinimada reer Howlwadaag iyo Talyaani inay intaan kasii dheeraato, hadday ahaa lahayd MCH-yada, haddii ay ahaa lahayd arrimaha bulshada dhinacyadooda kale, hadday ahaa lahayd sportska, inay si fiican nooga caawiyaan, mar walbana garab iyo gaashaan noo ahaadaan.
Bismillaah, runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo sharaf badan oo qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq gaara ugu jeediyo guud ahaan dowladda Talyaaniga, gaar ahaan ciidamada taakulaynta ee dowladda Talyaaniga. Runtii waxbay u qabteen, taariikh dheer ayaa jirta Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ka dhexeyda. Waa dad runtii taariikh dheer ka dhexeyso. Annagu anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaan halkaan mahadnaq gaara ugu jeedinayaa dadaalka, garab istaagga iyo sida wanaagsan ay noo caawiyaan marka loo eego dadkeena danta yar ee ku nool degmada Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis waa degmo xadaari ah, waa degmo qadiimi ah, waa degmo si weyn ay u taqaano dadkii hore, odayaashii hore, ama Italy ama Soomaaliya, Muqdisho. Marka waan ka mahad celinaynaa dadaalkooda marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadna. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adihii ayagu soo qabanqaabiyey arrintan iyo safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay Muqdisho, sidoo kale ciidamada taakulaynta dowladda Talyaaniga. Waa mahadsantiin ayaan leenahay 100%.
Dhankiisa, Andrea oo ka socday safaaradda Talyaaniga ayaa ammaanay howlaha muhiimka ah ee uu cutubka Talyaaniga ee Taakuleynta Shacabka ka wado Soomaaliya, isagoo sheegay in dadaaladaasi ay qayb ka yihiin taageerada shacabka iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Non è effettivamente, come diceva il comandante, non è la prima volta che un atto concreto di questo tipo viene realizzato, ma fa parte di uno sforzo più ampio e strutturato da parte del contingente militare, dei vertici militari nazionali, del gruppo CIMIC, per compiere attraverso gesti e atti concreti non solo una testimonianza, ma rafforzare la presenza dell'Italia come sistema paese all'interno del paese, del contesto somalo.
Taliyaha cutubka ciidanka Talyaaniga ee Taakuleynta Shacabka, Cornel Gabriel, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ka timid shacabka iyo dowladda Talyaaniga, islamarkaana loogu talagalay in lagu garab istaago bulshada Soomaaliyeed.
Di Howlwadaag, il Vice Hussein Ghesi e il Abdi Aziz, il distretto di Abdi Aziz, Hadan Mohammad. Grazie ancora. Ovviamente il ringraziamento va aggiunto anche al rappresentante dell'Ambasciata d'Italia qui in Somalia, il dottor Cofelice. Grazie per la presenza. Oggi è una giornata particolare in quanto siamo qui in qualità di rappresentanti italiani già da tempo per condurre attività a favore della popolazione somala e queste attività vengono ovviamente condotte in stretta collaborazione con il personale e gli assetti dell'ambasciata, nei confronti dei quali intendo ancora esprimere un mio sincero ringraziamento. Le nostre unità CIMIC Altrettanto assetti pregiati della nostra difesa italiana hanno il compito fondamentale di mettere in atto quelli che sono i fondi che l'Italia mette a disposizione per la Somalia e per la popolazione, popolazione nei confronti della quale noi siamo legati già da diverso tempo e nei confronti della quale, perdonatemi la ripetizione, siamo qui presenti per in qualche maniera arrecare sviluppo, dando effettivamente una mano in diversi settori, nello specifico portando proprio in loco delle donazioni di cibo. Quindi il ringraziamento è fondamentalmente corroborato da questa grandissima attività che già da tempo, come dicevo poc'anzi, conduciamo in qualità di Italia e attraverso l'impiego delle proprie istituzioni, difesa, esteri e così via. La donazione riguarda fondamentalmente questi due distretti e quindi siamo riusciti a mettere in atto la consegna di 140 kits food per entrambi i distretti. Un ringraziamento particolare vorrei farlo alla ditta che ha messo a disposizione tali donazioni, la Give Hands Foundation, e la soddisfazione fondamentalmente è proprio derivante dall'aver in qualche maniera condotto l'attività in
Mas-uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis ayaa sidoo kale sheegay in deeqdani ay waxweyn ka dari doonto taageerada qoysaska danyarta ah, iyagoo bogaadiyey iskaashiga xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Talyaaniga. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.